Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan degmadaasi inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaanba amniga gobolka Banaadir. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin Maxamed Cali ayaa waxa ay ka warantay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay in ay tahay wax lagu farxo in shacbi weynaha ku dhaqan caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ay yihiin kuwa markasta heegan oo ah nabadgelyada dalka, islamarkaasna aana ay marnaba hakad ku iman doonin xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Ficil kastoo looga soo horjeedo nabadgelyadana ay meel ka wada yihiin. Arrimahaasi iyo amuuro kale ayaa ay uga warantay TV-ga Somali Cable mar ay waraysi gaara ay siinaysay.
Dalka maanta wuxuu u baahan yahay haweenka, wuxuu u baahan yahay inay nabadgelyada ka qayb qaataan, wuxuu u baahan yahay haweenku inay maaragtay dadka ay kiciyaan, soomaalinimadii luntay soomaalinimada ku soo celiyaan inta soomaalinimada maaragtay ay ka luntay. Wuxuu u baahan yahay mashiin dhaqaajiya inay noqdaan haweenku. Marka waxaan leeyahay walaalayaal kaalaya, waddanku waa waddankeennii, wuu noo baahan yahay, waqtiguu noo baahnaa oo aan maaragtay da'deenna iska dhaafa, da'yarta annagoo aan dhalnay aan maaragtay meel munaasaba aan usii diyaarin lahayn baa la joogaa. Waqti aan kala gambano lama joogo. Ku soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Ubadka aan dhalnay si aan ugu dhitayno wax wanaagsan aan ka shaqayno. Waxaan leeyahay dadka lama baqdin geliyo, lama argagax geliyo bulshada, waxaa loo sheegaa waxyaabaha wanaagga ku jiro. Marka waxaan leeyahay usoo faalala, kusoo dalxiisa beertan jawiga macaan ee quruxda badan, sidoo kale Liido, meel kasta oo maaragtay magaalada Muqdisho ku taalla oo la daawan karo oo ildoogsi leh. Cidna ha uga cabsanina, naf waliba waxay dhimataa waqtigeeda. Dad kale maxaa la yidhahdaa meelahaas yaan la aadina. Waxaan leeyahay aqalka haddii aad ku jirto malakumoodka kugu yimaado, sariirtaadaad ku dhimanaysaa, barkintaada dusheeda baad ku dhimanaysaa. Marka maadaama waqti uu leeyahay malakumoodku, cidina kaama caabin karto waqtiguu kugu yimaado. Iskaga ildoogsada, kusoo nafisa.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaantay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan la kala tafaraaruqin, islamarkaasina loogu baaqo in ay ku caweeyaan, muujiyaana nabadda magaalada Muqdisho goobaha loo dalxiis tago. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.